Bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa ee ka qayb galay aaska Allaha u naxariista ee marxuum Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir ayaa tacsi u diray guud ahaanba ehelada, qaraabada, asxaabta iyo shacbiga Somaliland ee uu ka geeriyooday Allaha u naxariistee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Boqolaal dadweyne oo kasoo qayb galay aaska marxuumkani ayaa la hadlay telefishinka caalamiga Bulsho.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi ma akhada walahu ma acdaa wa kullu shayin cindahu biajalin musamaa. Insha Allah waxaan tacsi u dirayaa dhammaan ummadda waxa weeye Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba rukunkaa culus ee waxa weeye ka baxay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu u weydiinaynaa inuu u naxariisto.
Waxaan maanta taxsi aan tirayl u dirayaa guud ahaan shacabweynaha reer Somaliland oo ka baxay Suldaan Maxamed Suldaan Diiriye. Waxaan leeyahay guud ahaan shacabweynaha Somaliland samir Allah naga siiyo. Waxaan leeyahay samir Allah ka shacabweynaha reer Somaliland iyo gaar ahaan ehelkii iyo qoyskii ka baxayna waxaan leeyahay samir.
Halkan uga tacsiyeynaynaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Suldaanka waxaanu leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala janna fardowsa Ilaahay bilaa xisaaba ku geliyo. 120,000 ee safa Ilaahay subxaana wa tacaala yowma alqiyaama xisaab la'aan iyo cadaab la'aan Ilaahay subxaana wa tacaala jannada ku gelinaya, Ilaahay ha ka mid yeelo. Halkana waxaan uga tacsi
Cabdulqaadir Suldaan Cabdilaahi Suldaan Diiriye Suldaan Xasan Suldaan Faarax Suldaan Guuleed toddobada waa suldaankii toddobaad. Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay innagana ha inooga daba naxariisto.
Waxaan aad iyo aad u tacsiyadeynayaa Suldaan Maxamed Cabdilqaadir. Waa suldaan qaali buu ahaa, suldaan bulshada Somaliland ka baxay buu ahaa. Kulli rag horaa dhameeyey hadalkii oo dee hadalka waa la wadayey si, laakiin anigu waxaan leeyahay suldaanka Allah u naxariisto.
Wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Magacaygu waa Ibraahim Kiise Cabdilaahi. Halkan waxaan tacsi uga dirayaa suldaankii guud ee beelaha Soomaaliyeed meel kastoo ay degto oo geeriyooday. Kulla nafsin daa'iqatilmowt. Ilaahay godkaa ha u nuuro, jannatu fardowsana Ilaahay ha geeyo. Inaa dhammaanna waxaan uga tacsiinayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay degan tahay, waan uga tacsiinayaa. Wasalaamu calaykum.
Suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo. Dhammaan ummadda inta afka Soomaaliya ku hadashana waan uga tacsiyadaynayaa, gaar ahaan Somaliland baan uga tacsiyadaynayaa, bahdii uu ka baxay dhaqankaan uga tacsiyadaynayaa, dhammaan madaxda Somaliland o dhan baan uga tacsiyadaynayaa. Waxaan leeyahay suldaanka guud Ilaahay jannatul firdaws ha ka waraabiyo.
Alla naxariistii jannaha ka waraabiyo suldaankii guud ee Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, oo aan ka tacsiyaynayo bahda dhaqanka ummadda Somaliland iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed intaba, iyadoo runtii uu ahaa suldaan guud oo ka dhexeeya ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastay joogto, cid kastoo afka Soomaaliya ku hadashana arrinkiisa iyo taladiisu ay gaadhi jirtay, ahna suldaanka ugu faca weyn muxuu ahaayey reer Somaliland qoys ka soo jeedo. Dhammaan waan ka tacsiyanayaa carruurtiisii, awlaaddiisii. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in Ilaahay ummadda oo dhan samiriya imaan ka siiyo.
Halkan waxaan tacsi tiiranay ku dirayaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa dhammaanteen naga siiyo, qoyskii iyo ehelkii iyo qaraabadii iyo dhammaan Soomaali oo dhan iyo wax afka Soomaaliya ku hadlaba. Ilaahay samir iyo iimaan saadiqa ha naga siiyo, isagana qabriga Allah u nuuro. Taariikhdiisii waa laga hadlay, bedel khayr qaba oo waxaan halkii ka sii wadana Ilaahay haynoo keeno.
Halkan waxaan taasi uga dirayaa suldaankii guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Cabdilqaadir Suldaan Diiriye. Waxaan halkan ka tacsiyadaynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo shacbigii Somaliland uu ka baxayba. Waxaanan ugu ducaynaya inuu Ilaahay godka ku nuuro.
Ilaahay sabriga dhammaanteen innaga Ilaahay u naxariisto, sida farta Allah ka waraabiyo.
Tacsiyadeynaa Suldaan Maxamed, Allah u naxariisto, su'aashana Allah u fududeeyo, su'aasha Allah u fududeeyo, qowlka saabitka Allaha garansiiyo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Waxaan halkan u marinayaa tacsi suldaanka guud ee beelaha Somaliland, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir Suldaan Diiriye, oo aan uga tacsiyadeynaya dhammaan bahweynta Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Camalkiisana Ilaahay jannata fardowsa.
Alle samir iyo iimaan naga siiyo Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi. Samir iyo iimaan saadiqa Somaliland dhan Ilaahay ka siiyo. Wuxuu oday qaran, oday Somaliland ka baxay buu ahaa, oday la tabayuu ahaa. Ilaahay waxaan uga baryay inuu jannatul firdawsi geeyo.
Halkan waxaan uga tacsiinayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan faamiliga suldaanku ka baxay iyo gaar ahaan bulshada Somaliland oo dhan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa in jannata firdawsa suldaanka ka waraabiyo.
Halkan waxaan tacsi uga dirayaa dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaanba geerida ku timi Suldaan Maxamed Suldaan Cabdulqaadir. Ilaahay naxariistiis jannaha ka waraabiyo.
Ilaahay raajicuun. Waxaan tacsuud dirayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan bulshaweynta Somaliland, Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdiqaadir, Suldaan Cabdilaahi. Alla samir yimaan haynaga siiyo.
Suldaanka Allah u naxariisto, wuxuu ummadda reer Nebi Maxamedana Allah u naxariisto. Geeri naxdin lebaa ku tidhi Somaliland. Somaliland halkay joogtabaa samir iyo iibaan Allah inaga siiyo.
Maxamed Cabdi Qalinle, telefishinka caalamiga Bulsho, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202.
Tayo waa Telesom.